Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugaasyada salaadiinta beesha Ayuub iyo curadkii sheekhu dhalay ee duriyadda reer Bani Haashim iyo saadadii Quraysheed waxay go-aan ku gaadheen oo ay publicly la fadhiisteen in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madigaan oo Gabiilay joogaan waxay go-aan ku gaadheen Gurguriya Akisha inay isla kaashadaan oo Doctor Cabdiraxmaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gahiliya Carabtii Cerigaaba joogtay waxay ka ciyaarayaan in Doctor Cabdiraxmaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nuur iyo Naaleeye iyo boqortooyadii iyo saldanadii Warsangeli iyo intii Sanaag fadhiday waxay u ciyaarta Laas Qoray u ciyaarayaan oo ay gobolka Sanaag uga ciyaarayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasaan roob ahayn buri, markaasaan rabasahayn. Horyaa yidhi doorashaa la gelaya. Markaasaan roob ahayn buu yidhi, markaasaan rabasahayn. Waryaarahen, waryaarahen, markaa ayaarahen, markaasaan roob ahayn buu yidhi, markaasaan rabasahayn. Waayo ninka isceebaynaya 30 cisho, waayo ninka odhanaya doorasho lama helin iyo lama kala helin. Halanta majnuun. Waxa caawa Faysal Qaaq idooxaay daldalaay ka yeersiisay. Kii kalena waa shib, kaasi ka calolo degiye, kan isma xijinaye. Ugaasyadii Ciise iyo Samaroon baa ku yidhi Ciise ma ilaabin, weliba Ciise maahe mabaasan iyaga xadka joogay. Allahu akbar walilaahi alxamdu, Allahu akbar walilaahi alxamdu. Waxay cidda caawa ka doodaysaa doorashada la gelaya inaanu Cira madaxweyne ahay. Isaaq saddexda cod ee ugu waaweyn waa Habar Awal, Garxajis iyo Habar Jeclo. Laba dhinac isu raacay yetnaaju. Gobolkii Awdal majoritygii baa laysu raacaa, Maxamed Case iyo Habar Carfaan baa kusoo biiray. Yalamnaaju codkii majoritiga beelweynta Arabna waa diyaar. Dawaknaaju.
Asalaamu calaykum.
In yar sug, waa dawaknaaju taasina haddaad maqlaysaa. Sultaan Xasan iyo Ayaanle iyo salaadiintii Subeerawal, Ciise Muusihii Berbere fadhiyey, Xasan Dalabkii taajirkii Ciise Muuse, miyaan idiin sii taataabtaa? Sultaan Ayaanle, xurmadle Sultaan Xasan iyo Subeerawal oo sidaa u socdaana yetnaju, taasina waa Subeer Naaju sidaa la ku yiri. Yaa iyo caawa doodaya. Caawa waxaa ka socota idooxa, idiila, dawakhiya, maystuura, ma dhintaa, ma hadlaa, waa inoo waaga, ha inoo beriyo. Inanka himbarcuu kaga carara colaad buu isleeyahay shid. Dadkii labada daamood lahaa Ceelaf Weyne way fadhiyaan oo nabad bay u fadhiyaan. Haddaad maqlaysaa gobolka soo walaq buu isleeyahay, isagaa Ilaahay walaaqaya 80 jir oo iska fadhiya adeer oo Kaahinow, Faysalow iska naso, nasta Kaahinow naso, Faysalow naso, Muusow naso, hadeerayaalow nasta, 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 nasashaa u baahantiine. In Cali Waraabow iska naso, Kaahinow iska naso, Muusow iska naso, nasta, nasashaa laydin qoraya. Iqabtaa, qabqabtaa, iqabtaa, qabqabtaa ka dhacda caawa. Hadaqlas caaqilkuna uu biibaya, uu duulaya. See waa ilaah maku gargaara mise gidgid camili kuu ridaa? See waay walaalkiisa raxmarku yidhahdaa ilaah hadduu kuu gargaara Habar Jeclow kugu dara, hadduu gedigedi kuu ridana way ku gediha. Boqorkiiyo Suldaan Guuleed uu kugu dira. Ilaah hadduu kuu gargaaro gedigedi camal Habar Jeclow kugu daraa. Farabeen ma sheegaan Faarax Cabdillow ku raacihaa. Ilaah hadduu kuu gargaaro Muuse Abakor ku raacihaa, Cimraan uu kuugu daraa, Sumbuur uu kuugu suugayhaa. Ilaah ma ku gargaaraa mise gedigedi camal kuu rida? 17kii baa gedigadina loo riday. Dam saale Habar Jeclameed ma haysaan saakase waa hanaad era malaagtu raalli idinka noqoto inaad erayo. Isaaqnimadii baabay jeclaysiiseen bacaawa, Somalilandnimadii baa xataa sii jeclaysiiseen. Maalmi dhow talo waan matalayay, caawa dhiigaygay raacdeen maadeerayaalo. Miyaydaan islaam ahay? Sidaa wax tidhaahdeen, waar sidaa wax tidhaahdeen inaad haddaa sabgano gab u ahaydeen maanaa idinkaba agtegi lahaaba. Waana mise waa yar xanuujinaysaan, wax islahaydeen nimanka taageeradoodu xiisaha yeelato ma noo xaladayseen baasha miya baa nagu yara qaali garayseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad radda sana wanaagsanida maxaa loogu sheegi weyday?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haa, ha isdhegaysan, fadlan qadka telefoonka igala soco. Inaad radda Habar Jeclo sana wanaagsanayd. Halow, de haddaad badowta miyaan wada hadli karnaa? Telefoonka kala durug aaladda, markaad soo qaraacdo meel gooniya la qabo, haddii kale waxbaa isla meeraysanaya. Ilma adeerayaalow, hadday Habar Jeclo sidaan usii wanaagsanayd oo xale wanaaga lahayd, maxaa nooga qariseen? Maxaa inaysan weyne nooga qariseen? Hadday garta sana goyso laba jeer baan iminka anigu intan idaacadda fadhiya arkay oo laba buuq oo bilaabmay oo labadii buuq ba iyada afjartay. Kii doorashaduna bay soo afjartay, kii hore dalka ka dhacayna iyada afjartay, lagu badbaadiyey. Laba jeer bay badbaadisay. Haddaa maqlaysaa, jabbe wuxuu ka joogaa ninka saaka Habar Jeclo sidaa usoo eegaa ayaan anigu cunayaa. Garaad Jaamaca, adigii carruurtaadu ka xidhxidho, ka xidhxidho. Waad maqlaysaa? Ana garaadkii kalaana ka xidhxidha. Qof walba gabaadhidii reer qorilugu dul taagan iska taga. In adeerayaalo, Habar Jeclo hadday igu tira aniga xaggaa ujeedsan waan ujeedsanaya, hadday igu tiraa cirka duqeen waan duqaynaya, hadday igu tiraa dhulka duqeen waan duqaynaya. Ma maqli jirtay Koodbuur baa rag la soo baxay? Haddaa maqlaysaa, saaka Faysal Cabdi Bootaan anaa soo saaraya. Cabdillahi Askar baa nin baa soo saaray, adeerkayga Guyooba baa soo saaray. Aniguna ko igu hadlaya Faysal Cabdi Bootaan Muusa laga qabsaday, Liibaanoo soo saaraya. Gudaha Lascalanta tagaan dhab Faysal Cabdi Bootaan ninkii soo saaray lawaa kan. Maxaa laga sheekeynaya? Hadeer Faysal loo soo celiya, haddii kale sagaal Faysal baan soo xaraysan ina kala rawciyana. Ilmaadeer, haddaad soo noqonaysaana soo noqda, haddii kalena ordo magaaladiini ku rawaxo, ceelasha iyadan biyaha iskaga dultaga. Dhulbaantana intaasaan leeyahay, laygama taataaban karo Habar Jeclo, laygama taataaban karo, la igama taataaban karo. Ma ogoli, ma ogoli. Intaa maqlaysaa? Intii hore kursi baan ku mashquulsanaayey. Saaka dee kursigii hadday igu tiri waad heshay, dee dhulkaan ilaalinaya. Maxaan sameeyaa hataa? Maxaan kala qabtaa? Intii hore kursi baan deydey, awrkii cirka bahal ahoo cirka laygaga laalun baan deydey. Waa tan igu tiri waar hooyo waa kale fadhiiso. Dee iminkaan dhulkii arkay oranaya yaa maxaa maxad baa la yimi. Wallahi haddaan indhalee maantoon indhalay oon dhulka eegaya, ninkaan dhulka ku arkay isagoo meelaha marmaraya, dhul xad calan dowlad buuqiila yimaata, wallahi waxaa la eegayna. Inta hore adan cirkaan eegay waan daldalnaa. Dadka marka nafta laga guray samada ma eegaan. Walihi bilay iga tay baan ku yidhi. Wax meesha yaacaya iyo xadadkan iyo qarankan iyo waxa ka sheekanaysaa, ana munaafiq ma yihi. Iminka dhulkii baan soo eegayaa, markaa dhulka qalad ka socda ma arko. Totalina cid Habar Jecla qalad ula tegi kartaa, xataa kuwan caqilka waa inaan laha ka yeele yeeli maayo. Ama kac iskudne ama kac qosan lahaa ama siwaaqroon ama buuqroon ama beleroon ama gala dagaalka ama gala jannada, halkii la doono waa hala galayaan Habar Jecla idinku dul arkay. Soo ma maqlaysaan qolooyinkiina wax gelgelaysaa? Haddaa maqlaysaan, annagu idinkaanu gudaha idin gelaynaa haddaad joogsan weydaan. Sida rooxaantaan idinka dhex qaylinaynaa, idinku gala dagaalkaan leediinay, annagu sida jinkaan idinka dhex qaylinayna saan gala arwaaxda, arwaaxdiinaanu gelaynaa, idinku sanu soo taagan baanu tiina gelaynaa, idinka dhex hadlaynaa. Haddaa naga dayn weydaan buuqa. Haddaa maqlaysaa? Marka way soo dhammaatay taasi, way soo dhammaatay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kursigaa jabinina kursigee. Intaasna waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bring it on bay ku leeyihin. I bring it on, believe me, I bring it on. Markay haddaad buuq ila timaado, I bring it on. Jooji buuq. Halo, asalaamu calaykum. Halo, iminka inta kuwii hartiga walwalaana iska soo geli. Halo, dhulkiina joogaan dayda ku yidhi, haddaad joogi weydaan waa laydin joojina. Caawa khadku waa jam, waryaadhahen. Caawa khadku waa jam. Xil dambena waynu isla soo gaarnay ilaa beritole. Dabcan ixtifaalaad baynu ku jirnaa. Beritole barqada idaacaddu way idiin soo gelaysaa, duhurka way idiin soo gelaysaa. Caawa saanu seexan badda anigu garan maayo bilxaqiiqa. Ilaahayow, ilaahayow, cidda waarbal aaminiga dabadhaho aamiin soo qora. Ilaahay oo Habar Jeclo barakee, oo Boqor Cusmaan oo Buurmadow tafiirtiisa barakee, oo Ilaahu ina Suldaan Guule tafiirtiisa barakee. Ilaahu shirkadda Dahabshiil ballaari oo qandaraasyo badan dibaddiiyo gudaha ka heshaa. Ilaahu maalka Habar Jeclo barakee, Ilaahu awlaadda Habar Jeclo barakee, Ilaahu carruurtooda barakee, Ilaahu dalka iyo dibadda iyo dunidaba caafimaad ka yeel. Ilaahu Somaliland midee, Ilaahu ummadda wada midee.
Ilaahayow bari iyo galbeed, buurta Sow iyo Samow, Boorama dadka walaala ka yeel. Ilaahayow calanka yaga iyo ciidayada iyo tawxiidkeeda iyo shahaadayada Ilaahayow namidee. Ilaahow Awal Ayaanle iyo Arab Madhaqaaqe iyo Habar Jeclo, waxaweye Qalbi Rusheeye iyo Belweynta Garxajis andhinaaju ka dhig. Ilaahayow buurta Sow iyo Samow, Boram iyo Daala ku taalla dadkan intooda yara khayraada ee dahable ee batroolle Ilaah u soo saar. Ilaahow balaayada, abeesooyinka, dhibaatooyinka, aafooyinka, abaarooyinka, heegooyinka, buuqooyinka, Ilaahu waxaasoo dhan naga qabo. Ilaahu ummad Somalilandna naga yeel. Ilaahu cadow gude iyo mid dabadeed iyo mid gude iyo mid dabadeed iyo mid heega iyo mid huba iyo mid huwana intaba Ilaahu naga hay. Ilaahu Somalilander naga yeel. Ilaahu dadkii calankooda iyo dalkooda iyo ciidooda iyo arligoodaba intaba xafida Ilaahu naga yeel. Ilaahow qola maata iyo qabiilada naga saar. Ilaahow Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Arab iyo Habar Ayub iyo Habar Carfaan iyo Habar Makaahil iyo Habar Muusafiin iyo Habar Case iyo Habar Mabaasan iyo Habar Madhibaan iyo Habar Muuse Dheriye iyo Habar Akish iyo Habar Gurgure iyo Habar Adifan, dalkii dadkan lahaa andhinaajo ka yeel. Yaa iskaabeerna, yaa Ilaahana, yaa Ilaahana, yaa Ilaaha aabayna la weliin. Ilaahow andhi ka yeel. Ilaahow salaadiinta Habar Jeclo guurti nooga yeel. Ilaahayow inmasa weyne guurti nooga yeel. Ilaahayow golaha guurtida noogu bataan. Ilaahow salaadiinta qaar la nooca ay dhalaan Ilaahu tafiirtooda wanaaji. Ilaahu intii dalka badbaadisay badbaadi. Ilaahu intii sukaya ururisay isu ururi. Ilaahayow intii dalkan badbaadisay, fidna badbaadisay, naclatullaahi fidna mananqadaha ka toosiye. Fidnada waa mushkilad oo waa la habaaraye. Fidnada Ilaahow naga hay, oo sharka Ilaahow naga hay, oo balaayada Ilaahow naga hay, oo dhibaatada Ilaahow naga hay. Caaqilka waa kaa duceeyey oo isaguna caawa faatixada ku qaaday. Boqor Cismaan uu Buur Madownayna boqorka Geeska Afriyey. Ma been baa moodeysay? War ma been baa moodeysay Boqor Cismaan uu Buur Madow inuu boqorka Geeska Afrika ahaa? Ma been baa horta moodeysay? Faatixa. Ilaahu Faarax Cabdilla saddex jibaarka yaa farabeen ma sheegaana. Ilaahu Faarax Cabdilla ballaari. Ilaahu Faarax Cabdilla ballaari. Farabeen ma sheegaana. Ilaahu Cimraan u barakee. Ilaahu Basanbuur dollar iyo diinaar waad ka dhargisayay, Ilaahu dadkana u badi. Ilaahay oo Muuse Abakor iyo Reer Yunis iyo Caynaba iyo Gar Adag iyo meeshay joogaan intaba ballaadi. Ilaahow tal jeclay way tal jecel yihiin, kuwiina sii jeclaada ka yeelo, la wada jeclaada Allow naga yeel. Wardacada aamiin dhaha. Haddaba waa maqlaysaan. Ilaahow reer Badeed iyo reer Raagay intaba barakee. Ducada aamiin dhaha. Haddaba waa maqlaysaan. Masaajidada beritoole Garxajis imaamiyada ay ka wadayiinna, imaamkii beritoole duceeye dalkana u duceeye, dowladana u duceeye, salaadiinta dalka badbaadisana u duceeye, kaarbadkana waan ka bedelaya, laydhka, biyaha iyo sheekha mushaharkiisana anaa qoraya. Beritoole dalka markaa loo duceeyey, ile dalkii waa tan lagu kala tegay. Masaajid kastoo isaguna dalka u duceeyo oo salaadiinta berweynta Habar Jeclana usoo duceeya, beritoole ana igu qoray masaajidka maca kaarbadka waan ka bedelay. Haddaba maqlaysaan. Ilaa caaqil baan, caaqilku waa inuu xun ballan qaadee. Saasaan gacan maran de caaqil noqon mayso. Markaana markaa le jaad baan idiin qaaday, waan sameeyey, caaqil baan. Boqor Cusmaan oo Burmud oo barigoo dhan geeliisuu ku qala. Shirkaa maanta Habar Jeclo ninka intaasoo geela qalay waa isaga. Miyaa la socotaa? Haddaba haddaad doonaysa inaad madax dhaqameed noqoto, caaqil noqoto, waa inay gacantaadu furnaato. Aniga boqorku waxaanu ka simanay cuna oo caba, qaada wixii jeebkayga soo gala, bixiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaa. Waa barnaamijkeeni Late Night Show iyo arrintii ixtifaalaadka ee dalka saaka ka dhacday. Dee doorasho dambe oo ka sheekeeya garan maayo, talo ma iska dhoofaa, iska soo nastaa walaalayaal? Ilaash waa la helay, ma iska soo nastaa? Habar Jeclaa idinla joogtay. Awal hore agoon yaroon meel ku ururinayay waar yaareen, war codkana siiya, war reerkayagii oo gaxas waraan iska tegaya. Mar haddaa Habar Jecla iga haysaan oo boqorka iga haysaan, hilmaadee rayaalow aan iska dalxiis tago. Cumrada ma iska qabtaa intaa ololaha ku jirtaa? Xalaal wax la qabanaya ma jirto. Yaa idinku waa doorasho, tani waa rawaxaade. Haran adeer, waan iska tegaya, cumradaan iska tegaya, iska soo cibaadeysanaya, waan iska soo cibaadeysanaya. Doorashadu markay sidaa u dhacdana, salaadiinta beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanleh, salaadiintoo dhan cumradooda anaa qaba. 15 cisho inay salaadiinta Somaliland cumrada tagaan oo dalkii dadka usoo duceeyaan, iyadana anigaa qabaa. Baloor yar oo halkaa igu yaalaan ayaan, muxuu ahayey, afar baloor miyay ahayd, masalaa ku yaalaan idiin iibinaya, waa xalaala. Idinkuna waxaad tegaysaan cumrada. Xurmada Suldaan Xasan u horeeyo saa noo tujiyo, Suldaan Guuleed u holeeyo oo sidee laydin yidhi, Boqor Cusmaan oo Buur Madowne imaam ka yahay. Allahu akbar. Maalin baa Muuse Biixi in yaroo xanaan idinka sheekeynaya.
Ayaa nin sarkaal Habar Jeclaa baa dhintay oo dee aad garanaysaano macruufa. Dalkaa la keeno, waa lagu aasay. Deetana Allah ina Suldaan Guuleed baa yidhi Allahu akbar. Muuse Biixi baa gaadhigii laga soo dejiyo, waxa la kaalay tuko oo janaasada ku tuko sarkaalkan Habar Jeclo. Wuxuu arkay ina Guuleed tukanaya, xufintilu geed hoostii usoo cararay. Askartii baa soo yaacday oo hubkii bay cabaysatay, qaqaqaqaq. Madaxweyne maxaa salaada uga cararay? Haddaba ninkii salaada kusoo socday safkiisa loo gelaya salaatu janaasa istaagga lagu tukanayay ayuu soo cararay. Ciidankii duubcasta ee madaxtooyada yaacay, gawaadhidii bay kasoo degeen. Sena odaygii maxaa dhacay? Waa ka geedka kusii cararaya. Qoryii bay cabaysteen. Deetana askartii maxaa dhacay, maxaa dhacay? Iyagoo qoryo cabaynaya waxay iga sheekeynaya askartii madaxtooyada. Deetana markaasuu yidhi anayna Guuleed ku daba tukada, maanaa ina Guuleed ku daba tukada. Waa hadda waa janaaso, sarkaal Habar Jeclaana weeyaan qarankan iyo ummaddan dee macruufka. Horta ninka dalka laga badbaadinaya waa ninka salaad janaaso lagu jiro